Gawaari ayay ka gubeen ciidamada dowladda oo xaggan xoog badan ayaa jiray oo beeshiisa ayaa aad u garab istaagtay.
Dalku markuu siyaasaddu jahwareersan tahay, dalkuna wuu jahwareersan yahay.
Dowladda federaalka iyo mucaaradka, waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaaray taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi.
Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah. Marka siyaasadda markii la aado dhankeedane, siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta oo aan loogu talagelin inuu dhiig ku daato. Dareeska ciidanka, darajada ciidanka iyo qoriga ciidanka oo wato waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo sharciga, in lagu difaaca dalka loogu talagalay. Marka ay jirto marka siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn, ama si kale marka loo yidhahdo, marka ay jirto siyaasad aan sharci ahayn, markay jirto sharciga ku qotomin ay jirto, haddana ciidankii lasoo dhexgeliyo oo ciidamadii ay ka mid noqdaan, waxaa imaado sabab ay sabab u noqotaa in uu dhiig daato. Arrintaasna waxay sababtaa in ay dad aanan birmageedi ah aan waxba galabsan inay dhibaato gaartaa. Waxyaabaha meelahaasna sheekada markay halkaas gaartana waxay ku biyashabataa in ama qofkii waxaas lagu hela tiirka la geeyo ama lugaha laga galafoodo. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah, dowlad ku dhisan qaanuun inaan difaacno iyo kala dambeyn ku dhisan waa waxaan inaan difaacno la rabo. Waxaan rajaynaynaa in siyaasaddu aysan keenin dhibaato kale, inaysan keenin, maxaa yeelay dalku markuu siyaasaddu jahwareersan tahay, dalkuna wuu jahwareersan yahay. Macnaha siyaasad toosan ayaa ah dal amni ah oo hagaagsan ah.
Dagaal soconayay muddo ka badan 17 saacadood ayaa waxa uu daaha ka fayday Soomaaliyada dhabta ah iyo xaqiiqada ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Guulaystaha keliya ee aan laga guulaysan ayaa noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ahayd khiyaamadii loo dhigay Xasan Cali Khayre oo dagaalamayay in ka badan 17 saacadood? Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran kala dooranaya iyo faa'iidooyinka ugu jira Somaliland dagaalka magaalada Muqdisho ee haatan lagu soo gebagabeeyey waanwaanta, balse saacad kasta faraha ka bixi kara ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Hubka gacanta ugu jira siyaasiyiinta ku hirdamaya jagada madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa ah xaqiiqada ugu horreysa ee runta daaha ka qaaday, taasi oo meesha ka saartay nabadgelyada ay ku naalloonaysay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo daaro dhaadheer laga dhisay, iyadoo taasi beddelkeeda dadka iyo dunidaba xasuusisay in saacad gudaheed lagu laaban karo 1991-kii. Ciidamada hubaysan iyo saanada militariga mucaaradka gacantiisa ku jira iyo dowladda oo iyaduna doonaysa inay awood ku muquuniso ayaa ah arrinta dhalisay dagaal 17 saacadood soconayay, balse aan wax natiijo ah lagu kala gaadhin. Madax dhaqameedka magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo kaalintoodii gabay oo kala qaban kari waayey mas'uuliyiinta isku haybta ah ee ku hirdamaya gudaha magaalada Muqdisho. Sababtuna waa inaanay jirin mas'uul u qabsoomaya amase qaadanaya amarkooda, oo ay yihiin kuwo aan looga baranin dhexdhexaadin siyaasadeed iyo maaraynta masiibooyinka taagan. Dhaqameedka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu dhaliilayaa in ay meel la'aad ka noqdeen magaaladii ay joogeen oo nabadgelyadeeda sugi kari waayeen. Waxaana si cad loo tilmaamaa duubabka dhaqanka ee magaalada Muqdisho inaanay ahayn kuwo runta u kala sheegi kara iyo gartu waxa ay tahay, oo ka gar daranna miiska u garaaci kara, kan gartalena siin kara wixii uu xaq u leeyahay siyaasiyiinta ay ku dhex jiraan iskuna haybta ay yihiin. Halkaasi waa dalool Soomaaliya ku bannaan, balse Somaliland ay leedahay. Inkasta oo madax dhaqameedku inay siyaasadda ku dhex milmaan aanay wanaagsanayn, balse marka ay qir iyo qir noqoto ayaa loo baahan yahay in garta geedka ay ku naqaan iyagoo xaqiiqada sheegaya. Khayre oo ku dhowaad 20 saacadood dagaalamayay, difaacna ku jiray, looguna talagalay isaga iyo ciidankiisaba in lasoo gebagabeeyo, balse ay awoodi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu, ayaa ugu dambayn eedyar ka baxay halkii uu ku sugnaa ee difaaca kaga jiray 17-ka saacadood, saanada noocyadeeda kala duwana lagu garaacayay. Shaxda uu cayaaray siyaasigaasi ayaa si weyn loogu eedeeyey, iyadoo sawirro khaldan iyo muuqaallo khaldan laga gudbiyey, sidoo kalena la sheegay inuu isdhiibay, hub wixii uu gacanta ku hayay iyo ciidanna lagala wareegay, iyadoo taasi aanay ahayn mid jirta, balse warku meel dheer ayuu ku dhacaa. Xasan Cali Khayre ayaa tallaabadaasi uu qaaday guuldarro weyn ku qaatay.
Waxaana ay noqotay, hadday doonto yaanay jirin, mid ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu dhammaaday ku muujisay in laga adkaaday siyaasigaasi oo lasoo afjaray. Baanaha iyo bareeraha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase isku fuuqfuuqsaday cagajuglayntii iyo hanjabaadii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu noqday guulaystaha aan laga guulaysan Sheekh Shariif, iyada oo uu sheegay hadal taariikhda galay oo ahaa: "Inta aan xabad keliya ta haysto, anigu waan dagaalamayaa haddii weerar laygu soo qaado, aniga oo aan uga amar qaadanaynin halka aan magaalada Muqdisho ka digayo Xasan Sheekh Maxamuud." Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dadka yaqaana ay sheegeen inuu yahay nin dagaal yaqaan ah, sida oo kalena aan biqinin oo galow aqoonin, qadan iyo nasiibna kule dagaalka oo aan laga gacan sarraynin. Tanina waata keentay inuu guulaystaha aan laga guulaysan noqdo, oo iyada oo loo damaanad qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada miiska dhigayo uu ka guuray goobtii uu ku sugnaa, lana baryayay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Sheekh Shariif waxa uu noqday guulaystaha qaatay sharaftii dagaalka iyo libaaxaynta ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkii laga soo afjari lahaa uu isagu soo afjaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajadiisii. Ku darso, wuxuu haystay ciidan awood badan iyo sanad casri ah, taasi oo ay ku dhici waayeen ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay haysteen. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayay degmo dhan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn kala dooranaya in uu talada miiska dhigo oo doorasho dadban loo dareero iyo in dagaal sokeeye uu qarxo oo isaga laftiisa uu waayo jagada iyo madaxtinimada uu haatan magaalada Muqdisho ku maamulo. Dagaalkan 17-ka saacadood soconayay waxa uu daboolka ka rogay magaalada Muqdisho inay siyaasiyiintu hubaysan yihiin oo aanay jirinin nabadgelyo ka hana qaaday, balse heshiiska iyo isfaham uu keenay inay magaaladu nabad ahaato, taasi oo aanu jirinin nidaam dowladnimo oo isku xidhaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah. Diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaashu waxa ay aaminsan yihiin in Somaliland ay faa'iido weyn ka heshay isfarasaarka mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya, waxaana soo dhowaaday aqoonsigeeda dalal badan iyo aragtidii ay ka aaminsanaayeen ayaana si weyn isu beddeshay, maadaama oo Muqdisho ay saacad kasta ku noqon karto 1991, Somaliland ay tahay meesha keliya ee ay ka hana qaatay nidaam dimuqraadiyadeed oo xor ah iyo doorashooyin dadku ay awoodda leeyihiin.
Maxaa caawa ka socdo magaalada Muqdisho? Turkiga ayaa soo farageliyey khilaafka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socoto madaxtooyada dalka Turkiga. Wafdiga ka socda Turkiga ayaa durbe magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo isdabajoog ah oo xal loogu raadinayo xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed iyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka. Taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga iyo mas-uuliyiinta la socoto waxay saacadihii lasoo dhaafay kulamo la qaateen qaar ka mid a madaxda mucaaradka. Kulanka koowaad waxay la soo yeesheen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran. Sidoo kale waxay la soo kulmeen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay hadda kulan la leeyihiin xubnaha mucaaradka oo uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankan marka ay ka soo baxaan ayaa la filayaa inay gaaraan madaxtooyada, halkaas oo ay kula kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxilidkiisa uu dhammaaday. Wafdiga ka socda Turkiga kulamada caawa ay ka wadaan magaalada Muqdisho waa hordhac. Waxaa xigi doono kulan kale oo weyn oo foolkafoola oo ay isku arki doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka si ay heshiis uga gaaraan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin oo doorashada ay ugu horeyso. Sida xogta aan ku helayno, kulanka lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaa qabsoomi doono toddobaadka beri bilaabanaya dhexdiisa, Isniinta ilaa Khamiista, si ay isku arkaan madaxda Soomaalida, heshiisna ay uga gaaraan arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay. Xogta waxay intaas ku daraysaa in wafdiga ka socda Turkiga ay caawa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaban doonaan ballanta kulanka, sidoo kalena u sheegi doonaan inuu la yimaado nooc doorasho oo mucaaradka ay aqbali karaan oo aan 90 maalmood ka badnayn jadwalkiisa. Lama ogo doorashada nooceeda ee miiska uu keeni doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laga diiday doorashada hadda uu wado ee qof iyo codka ah ee meelo badan oo dalka ka mida ka dhacday, inkastoo mucaaradka ay dhaliileen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid a culaysyadii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda, kaas oo uga imaanaya wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka iyo mucaaradkiisa, isaga oo ogolaaday hadda inuu diyaar u yahay inuu dhexda soo dhigo talada, isla markaana laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo wakhtiga la qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xaqiiqda soo taabtay ama ogaaday kadib markii mucaaradkiisa ay Xasan Sheekh Maxamuud ma qabsoomi doonaa oo Talada dhexda ma soo dhigi doonaa oo daacad ma ka tahay wadahadalka? Aragtidaada?
Dagaal khadhaadh waa uu jiray oo xoogan, weliba ciidamada Sheekh Shariif. Dowladduna ma aysan 100% ma aysan dagaal ku qaadin, laakiin haddii uu diido oo ku adkaysto diidmada, wuxuu qorshuhu ahaa in dagaal rasmi ah lagu qaado oo lagu kala baxo. Mase ayna dowladda ugu degdegahaynin sida ay ugu degdegtay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif waxa uu sheegay oo ku adkaystay in uusan wiilasha
Siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn
iska caabiyeen weerar uu ku qaaday. Haddaba maxaa laga filan karaa dhexdhexaadinta dowladda Turkiga ay bilowday madaxweyne?